Gobolka Togdheer waxaana hor yaallaana waa khamri aanu xalay ku soo guulaysanay, Ilaahay nagu soo guuleeyey inaanu gacanta ku soo dhigno. Khamrigaasoo dhan 572, 572, 17 waxa weeyaan biir, 556na waa khamrigan kale ee dry gin la yidhaahdo. Howlgalkaasi wuxuu bilaabmay 6:30 habeennimo, markaanu information ka helnay inuu bahalkaasi soo socdo. Ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo ay hogaaminayaan saraakiil waxay ka howlgaleen inay gacanta ku soo dhigaan khamrigan. Isugeyn waa sidaan sheegay, waxaana lagu soo qabtay laba eedaysane iyo baabuur Land Cruiser ah. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan ciidankii ka howlgalay, saraakiil, askar iyo dabley hoggaaminaysay muxuu ahaa qabashada khamrigan. Marka hore waan u mahad celinayaa. Marka labaad, annagoo ka duulaynaa awaamirtii uu ka bixiyey maandooriyaha taliyaha ciidanka booliisku, waxaan mar labaad ku celinayaa oo xalay aan gacanta ku soo dhinay 572 khamri ah. Dhammaan dadka waxaan ka ganacsada, qurunka ka ganacsanaya amba cabbaya amba meherad ka dhigtay, meeluu joogaba, in kasta oo aad leedahay waad qarsoomaysaa amba waad fakan doontaa, fakan maysidee gacanta buliiska ayuunbaad soo geli doontaa haddii Ilaah idhaahdo. Waxaanse leeyahay ka waantooba, waa diintiinnii, waa naftiinnii, waa aayihiinnii. Arsaaq kale u doonta Ilaahay. Ilaahay baa xaaratimeeye waxayna hor yaallaa ead ka ganacsanaysaan. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo diidan amba ka hor yimid maandooriyahan horteenna yaalliyo kuwa kale la midkaaba. Waxaan ka codsanayaa inay ciidanka booliiska gacan siiyaan, sidii horeba aynu u sheegnay, duqayda iyo waxgaradka iyo culimaaudiinka masaajidada joogta iyo imaamada masaajidaduna inay ka wacyigeliyaan, sidii aanu habeenkii dhaweydba ugu qabannay shirka miskid horteenna ah, in ay sii wadaan wacyigelintii iyo ballanqaadkii aanu qaadnayna. Waa nagaasoo durtaba Ilaahay nagu soo guuleeyey, waananu wadi doonnaa haddii Alla ka dhigo, nafta Ilahay inoo daayo. Waxaan u ballan qaadayaa nimanka bahalka watay inay maxkamad sharciya la kulmi doonaan, dhadhamina doonaan xeerka u yaalla maandooriyaha iyo xeelalka caalamiga haddii Ilahay naftu daayo. Saaka waanu horgeynay maxkamadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maxkamadda iyo xeeraalinta. Waa la rumaangareeyey. Waxa ku xiganaa in la dhegeysto garsoorka oo wixii nagu hadhayna aanu horgeyn doonno maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh. Waxaan mar labaad ku celinayaa ama aan dhiiri gelinayaa ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer iyo guud ahaanba ciidamada Somaliland inay la dagaalamaan maandooriyahan oo diinteennii Islaamka iyo dhaqankeennii isuubanaa ka hor imanaya, inay la dagaalamaan oo ay dabar gooyaan baan u soo jeedinayaa. Mar labaad waxaan ammaanayaa ciidankii booliiska ee xalay ka howlgalay ee fuliyey amarkii aanu siinay ee gacanta ku soo dhigay khamrigan. Qaar kalena waanu soo qaban doonaa caawiya habeen dambe haddii Alla yidhaahdo. Kana daali mayna, waa wadaynaa haddii Ilaahay nafta daayo. Mar labaad waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco, gacan siiya booliiska, gacan siiya, na soo gaadhsiiya informationka. Jawaab baanu ka bixin doonaa haddii Alla ka dhiga deg dega.
Bilays lagama maarmo, bidhantiisa aragu cadowgu kaga baydha.